Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gudbiyey xisaabaadka 2014-ka, kuwaasi oo loo bandhigay baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay u eegaan islamarkaana uga warbixiyaan markaasi xisaabaadkii 2014-ka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo lilisay waryahaga halkaasi nooga soo waranta Deeqa Maxamed Qaasim.
Kala fadhiga toddobaad kulankiisii 20aad oo mudanayaasha baarlamaanka maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayaa waxaa soo xaadirtay xildhibaano gaaraya 142 mudane, iyadoo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa horyaalay warbixinta guddiga maaliyadda ee ku saabsan xisaab xirka 2014-ka, akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka saxaafadda. Kulanka markuu furmo kadib ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Xaashi oo xubin ka ah guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya waxa uu xildhibaanada ka hor akhriyay warbixinta ku aadan xisaab xirka 2014-ka.
Waxaan halkan si xushmad iyo qadarin leh idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga maaliyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee ku saabsan xisaab xirka dakhliga iyo kharashka dowladda ee 2014. Mudane guddoomiye, xisaab xirkan nidaam ahaan waxay ahayd in waqtigan ka hor la soo gudbiyo, hase yeeshee dib u dhac yar oo sababay iyadoo markii hore aan lagu keenin xilligii sharcigu ahaa in la soo gudbiyo. Sidaa awgeedna, bacdamaa uu sanadka gebagebo yahay loona baahan yahay in maamulka maaliyadda qaranka ku saleysnaado, waxaan codsanaynaa in xisaab xirka la derso wixii su'aalo iyo ku jira.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga hor akhriyay akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka saxaafadda. Yuusuf Maxamed Cali oo xubin ka ah guddiga saxaafadda baarlamaanka ayaa waxa uu mudanayaasha ka hor akhriyay akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka saxaafadda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, kadib doodii xildhibaanada waxaa noo caddaatay su'aalahoodii inay qodobada xeerku ku wada jawaabeen sida uu muujinayo lifaaqa halkan ku xiran. Sidaa darteed waxaan golaha ku soo celinay akhrintii saddexaad, iyadoo sharciga aan waxna lagu darin waxna laga dhimin, islamarkaana siiqadii iyo nuxurkuna ay sidoodii yihiin.
Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.